Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa ciwaankanaga ah Non-defining relative clause, jumladaha gaaban ee xiriiriyaha aanan waxba caddayn ama aanan qeexayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda sidaan hore u sheegay. Non-defining relative clause, jumladaha gaaban ee xiriiriyaha aanan waxba caddayn ama aanan qeexayn. Non-defining relative clause. The non-defining relative clause, jumladaha gaaban ee xiriiryahan waxba caddaynin, provides, waxa uu bixiyaa, additional information, warbixin ama xog dheeraad ah, and if left out, haddii laga tagane, does not affect, inay saameyn, the essential meaning, micnaha daruuriga ah ama muhiimka ah, of the sentence, ee jumladda. Compare, isla barbardhig, the two sentences, labada jumladood ee below, hoose. Compare the two sentences below, isla barbardhig labada jumladood ee hoose. The girl you met yesterday, gabadha aad la kulantay shalay, wants, waxa ay doonaysaa, to speak to you, in ay kula hadasho. The girl, gabadha, you met yesterday, aad la kulantay shalay, wants, waxa ay doonaysaa, to speak to you, inay kula hadasho. My sister, walaashay Alice magaceedu yahay, whom, taasoo, you met, aad la kulantay, yesterday, shalay, wants, waxa ay doonaysaa, to speak to you, inay kula hadasho. My sister, walaashay Alice, whom, taasoo, you met yesterday, aad la kulantay shalay, wants, waxa ay doonaysaa, to speak to you, in ay kula hadasho. In the first sentence, jumladda koowaad, the relative clause, jumladda gaaban ee xiriiryaha ah, you met yesterday ah, waxaad la kulantay shalay, tells, waxay sheegtaa, who the girl is, midda ay gabadha tahay. The sentence, jumladda, would be incomplete, waxay noqonaysaa mid aanan dhammaystirnayn ama kaamil ahayn, in meaning, micno ahaan, without this clause, jumladan gaaban la'aanteeda. But, laakiin, in the second sentence, jumladda labaad, we know, waynu ognahay ama garanaynaa, the girl's identity, caddeynta gabadha, and the clause, jumladda gaaban, whom you met yesterday ah, taasoo aad la kulantay shalay, provides us, waxayna siisaa, only, qura ama keliya, additional information, warbixin dheeraada. It is therefore, sidaa daraaddeed waxa weeyaan, a non-defining relative clause ayay noqonaysaa jumladda ayada. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.